Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykunna waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan Ramadaan 1445-tii, 20-kii Ramadaan, 10-kii dambe ayaynu galnay. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana watacaalaaye shahri bishii barakaysnayd ayaynu ku dhex jirnaa, oo weliba 10-kii dambe aynu galnay. Markaas 10-ka dambe ayaan wax yar ishaari doonaa insha Allah. Casharadanina 10-ka dambe inoo socon doonaan. Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: fastabiqu alkhayraat, ila Allahi marjicukum jamiica, fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Fastabiqu alkhayraat, khayrka u tartama ayuu yidhi Alla subxaana watacaala. Ilallahi marjicukum, Alle ayaad u noqonaysaan kulligiin, Alle ayaad u noqonaysaanoo muxuu ahaayey khayrkaa aa u tartanteen ayaa laydinku kala abaal marinayaa, oo wixii aad samaysateen ee wanaag ah baad Alle ka helaysaan subxaanahu watacaala. Maadaamaad Alle u noqonaysaan oo xisaabi idinka dambayso oo abaalmarini idinka dambayso, khayrka u tartama. Fa yunabi'ukum, markaad Alle la kulantaanna wuxuu idinka waramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, qaar isku khilaafsan. Shay kastoo adduunkan la isku khilaafay oo lagu kala ra'yi duwan yahay, Alle ayaa idinka warramaya aakhiro markaad tagtaan. Qoladee baa guulaysatay, qoladee baa ku dhacday, qoladee baa hore u socotay, qoladee baa nafteeda reebtay, Ilaahay baa idinka warrami doona subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu Alla idin leeyahay tartama oo wanaagga ku tartama, xumaanta ha ku tartamine, wanaagga ku tartama. Mar kasta oo aad magaranaysaa cibaado samaynaysid, u samee Rabbi dartii subxaana wa tacaala, iyo inuu Rabbi meel wanaagsan ku dhigo maalinta qiyaame, iyo inuu Rabbi darajo wanaagsan ku geeyo marka aad dhimatid. Marka 10-kan dambe waxay kaga duwan yihiin Ramadaanta. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalame, idaa dakhala alcashru, markay soo gasho 10-ka dambe, shadda mi'zarah, wuxuu adkaysan jiray guntiguu adkaysan jiray, tiri Caaisha. Wa axyaa leylah, habeenkiisa ayuu noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, dadkii ehelkiisana wuu kicin jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi waa muttafiq. Allahuma salli calaa lafdahu lilbukhaari buu ku yaalaa. Kaana wuxuu ahaa xadiis kale oo isaguna fii riwaayati Muslim, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yajtahidu mid dadaala fi lcashari awaakhir, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu fii gayrih, dadaal aanu samaynin 10-ka wixii aan ahayn ayuu dadaali jiray. Calaashan si aanu markii hore u dadaali jirin ayuu u dadaali jiray 10-ka dambe, oo wuu sii kordhin jiray dadaalkiisa, wuu labanlaabi jiray, wuu saddexlaabi jiray, wuu afarlaabi jiray, aad buu u dadaali jiray oo aad iyo aad ayuu magaranaysaa ayuu muxuu ahaayey aad iyo aad ayuu dadaalkiisa u labanlaabi jirayoo uu hore ugu sii mari jir, uu hore ugu sii socodsiin jiray rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Calaashan awalba isagoo dadaali jiray oo Ramadaanta aad u dadaali jiray rasuulku, ayuu haddana dadaalkiisa cirka sii geyn jiray 10-ka dambe, sababtoo ah 10-ka dambe khayr iyo barako aan la koobi karin ayaa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala suuratu muxuu ku yidhi? Suuratu Lqadr wuxuu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlici alfajr. Muxuu ku yidhi Alla subxaana watacaala? Innaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinay qur'aankii fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah. Wamaa adraaka, rasuulkaa la weydiiye, waxaa la yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, leylatulqadrigu wuxuu yahay? Waa loo jawaabay haddana, Allah baa u jawaabay subxaana watacaala: leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun, wuu ka khayr badan yahay, min alfi shahri, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Habeenkaa qura ayaa 1000 bilood ka khayr badan. Allahuma wafiqnaa yaa rabbi lima tuxibu watardaa. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa, waaruuxu, malakul Jibriil ayaa soo degaya, fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayay ku soo degayaan, min kulli amrin, amar kastana way la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo ayaa ahaatay. Hiya.
Habeenka xataa madlaci alfajri, ilaa waaga laga gaadho, waaga ilaa laga gaadho oo waagu ka baryo, waxaa ahaanaysa nabadgelyo iyo xasilooni baa ahaanaysa, oo malaa'igtii baa soo degaysa, oo dhulkii oo dhan baa degan oo nuuraya, oo muxuu ahaaye, subxaana Allah, amarkii Rabbi baa kala socda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Camal baa la rafcinaya, mid baa kor loo qaadaya, mid baa loo dembi dhaafaya, mid baa Ilaahay darajooyin u qaadaya kor, mid buu cadaabta ka xoreynaya, mid buu Ilaahay raalli ka noqonaya, mid buu Ilaahay jeclaanaya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu daro waaxidul axad, Rabbi inuu nagu daro Leylatulqadriga kuwa waafaqa ee hela ee ma garanaysaa ajarkooda la badiyo, ee Ilaahay uu raalli ka noqdo, oo Ilaahay uu cafiyo, ee Ilaahay uu darajooyin kor u qaado, oo Ilaahay uu ducooyinkooda aqbalo. Rabbi inuu nagu daraan weydiisanaynaa. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam? Xadiis muxuu ku yidhi? Man qofka qaama istaaga leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan isagoo alla rumaysan, waxtisaaban isagoo rajaynaya oo Ilaahay ajar ka dalbaya, gufira lahu, gufira waxaa loo dhaafaa, lahu isaga, maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ahaaday. Allahu akbar. Haddaad salaad leyl istaagtid ama aad taraawiix istaagtid, labaduba way ku dhex jiraan. Habe 10-ka dambe haddaad tukatid taraawiixdii ama tahajudkii, oo adigoo Ilaahay rumaysan, ajarna Alle ka sugaya iyo dembi dhaaf Alle ka sugaya, dembigaagii hore oo dhan ayaa la tirtiraya. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Idaa aradta alfawza bileylati alqadri fayanbaqii alijtihaada fi alcashari alawaakhir. Haddii aad doonayso inaad liibaanto leylatulqadriga, waxaa kula gudboon inaad dadaashid 10-ka dambe kullahaa, dhammaantood. Sababtoo ah haddaad habeenada isdhaafka ah aad keligood ku dadaashid, ma ogid gooray magaranaysaa ku dhaaftay iyo gooray ahayd toona. Marka 20-ku markuu bilowda iska bilow si aad u guulaysato, 20-kaasoo dhanba aad u heshid leylatulqadrigi. 20-kaasoo buu ku dhex jiraa leylatulqadrigiya. Walaysa aliqtisaaru calaa bacduha, calaashaan ma fiicna inaad qaar ku inaad tiraa tirada kala dhiman unbaan ayaan waxaysanayaa, sababtoo ah muxuu ahaaye bishu goortay bilaabatay iyo goortay dhammaatay iyo siday magaranaysaa habeenadu usoo kala gelgelayaan, Allah unbay u tirsantay subxaana watacala. Laakiin marka lagu dhaha cashara awaakhir baa bilaabatay, iska bilaabo adigu gooray tahay, Allaha raxmaankaa oge. Kamaa yafcalu kathiiru min annaasi min aliqtisaari calaa leylati 27, dadka qaar baa 27 kun isku beega. Fa ina saxiixa annaha tantaqilu bayna alayaali alcashari kullaha. Sida saxiixa ah ee culimmada laga wariyey, waxay dhaheen 10-kaasun bay ku dhex wareegtaa leylatulqadarku. Marka maalin macluum oo keliya ma istaagi kartid. Rasuulkaa sababtoo ah sala Allahu calay wasalam inagu yidhi ka baadha 10-ka dambe. Marka maadaama uu inagu yidhi ka baadha 10-ka dambe, aynu ku dadaalno 10-koo dhan. Rabbina hayna waafajiyo. Rabbi cidduu jecel yahay kolley wuu waafajinaya. Ilaahay haynagu daro subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10-ka dambe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo leylatulqadrigeeda iyo dembi dhaafkeeda, oo bishii waataa baxdaye, Rabbi inuu bilaha dambena khayr inagu gaarsiiyo, oo cibaado inagu gaarsiiyo, oo islaamnimo inagu gaarsiiyo, oo iimaan inagu gaarsiiyo, oo bacda Ramadaan aan Rabbi aanu ina fidnayn. Ramadaankii Ramadaan dad ooga oo hadhowna dhulka kusoo dhacay Ilaahay inagama dhigo. Rabbi ha inaga dhigo kuwa siday Ramadaanta u oogeen cibaadadooda iyo dikrigooda iyo wanaagooda usii wata, Allah inaga dhigo subxaana watacaala. Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calay wasalam, yactakifu cashara awaakhir min Ramadaan, mid ictikaafa oo habeenkaasoo dhan masaajidka gala 10-ka dambe oo halkaa ku ictikaafa ayuu ahaa rasuulku sala Allahu calay wasalam, xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Alla ka oofsaday sala Allahu caleyhi wasalam. Uma ictakafa aswaajahu min bacd, dumarkiisiina kadib bay ictikaafeen, oo markay rasuulku dhintay iyaguna way ictikaafi jireenoo 10-ka dambe saasay usoo jeedi jireenoo ay u ictikaafi jireen sida rasuulkay ku dayan jireen sala Allahu calay wasalam. Marka adduunka waxaynu ka qaadayna male, Ilaahay aakhiraha inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Waa daar laga socdo oo lagu kadan yahayna oo aan la isku xasuusnayn, daar laga tegayo oo laga diyaar garoobo weeyaan daartani. Maaha daar la isdhigto oo ma garanaysaay lays ilaawo maaha. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryey, allahuma salli calaa Maxamed.
Qaala Zuhri, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: "Cajaban lilmuslimiin", muslimiinta ayaan la yaabay buu yidhi Zuhri, ninkaas Ilaahay subxaana watacala u naxariista, raximahullahi. Wuxuu yidhi: "Cajaban, waxaan la yaabay muslimiinta, taraku lictikaafa, ictikaafkii bay ka tageen, maca ana nabiy, iyadoo rasuulku sala Allahu calay wasalam, maa tarakahu munda qadami Madiina, rasuulku intii uu Madiine yimid kamuu tegin habeenna ictikaafka, weligii saasuu ictikaafayey. Marka sidee uga tegaysaan, buu yidhi Zuhri, wuxuu sidee uga tegaysaan ictikaafka? Subxaan Allah. Aywa, qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi: "Wainamaa kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yactakifu, mid ictikaafa rasuulku sala Allahu alay wasalam, fii hadihi alcashara, tobankan, alatii kaana yadlibu fiiha leylat lqadri, tobanka leylatulqadriga laga baarayo, qadcan liashqaalihi." Marka rasuulku sal alla alay slam wax kastoo mashquuliya wuu goyn jiro, tobankaasunbuu u jeesan jiray. Watafriiqan, wax walba calaashaan wuu kasoo firaaqoobi jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuuna usoo watakhaliyan limanaajaati rabbihi wadikrihi wa ducaa'ihi, waxaanu usoo banaanka usoo fadhiisan jiray oo uu usoo faariqi jiray oo uu cid walba uga go'i jiray tobankan dambe Allihiisa weyn inuu baryo iyo inuu la sheekaysto, inuu Alla weyne la sheekaysto, Alla weyne baryo, Alla weyne subxaanahu watacaala u faaruqo wax alla wixii uu gacanta ku hayn jiray iyo adduunkii iyo aswaajtii iyo shaqadii iyo, magaranaysaa, waxyaalihii kale. Mar walba isagoo amarkiisu khayr uun ahaa rasuulka sala Allahu calay wasalam, haddana tobanka dambe bini aadan oo dhan buu ka dhex baxay. Alla weyne ayuu munaajaad la sameeyey subxaana wa tacaala. Rabbi unbuu la fadhiistay, Rabbi unbuu u tukaday, Rabbi unbuu u ducaystay, Rabbi unbuu la sheekaystay. Allahu akbar, maa ajmalaha, maxaa ka wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu inaga dhigo qaar Alle la munaajooda oo la sheekaysta oo la fadhiista oo subxaanahu wa tacaala u jeesta oo ducadiisa tobankan dambe ku mashquula oo ku mashquula inay Rabbi la sheekaystaan oo inay Rabbi subxaana wa tacaala la munaajoodaan oo inay Rabbi weydiistaan oo inay Rabbi isu bandhigaan oo inay Rabbi weyne subxaana wa tacaala ay la sheekaystaan. Haddaad awooddo inaad taraawiixda ku tukato, masaajidada ku tuko. Haddaadan awoodin inaad ku tukato, gurigaaga ku tuko. Haddaad awooddo tahajudka inaad, ma garanaysaa, tukato, u kac oo u kac saacad ka hor salaada subax. Salaada subax intaana kuu soo gelin hal saac ka hor kac, kadibna weysayso, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala salligaaga dhigo, la sheekayso keligaa. Awlaad aad toosiso hadduu Ilaahay ku siiyey waa ka, hadduuna ku siinin oo naftaada qura ay tahayna, adaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas ku xusaya oo cid kula joogtay cid aad istidhaahdo riyaa ayay kaa noqonaya camalku jirin oo keligaa meel ku noole. Farax oo Ilaahay la farax subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u jeeso oo Ilaahay la sheekayso oo Ilaahay waxaaga xaajaadkaaga weydiiso. Qof aan baahnayn oo aan dhibaato haynin oo bili aadan ah oo naf la geliye ma jiro. Haddii maal lagu siiye, wax kalaa kaa dhiman. Haddii caafimaad lagu siiye, wax kalaa kaa dhiman. Haddii ubad lagu siiye, wax kalaa kaa dhiman. Haddii aan ubad lagu siin, wax kalaa kaa dhiman. Mar walba bini aadan haddaad tahay, waad kala dhiman tahay. Qof bini aadana oo ku dhahaya maanta waxaan u baahnay ma jiro, adduunka laguma hayo. Mid taajira iyo mid faqiira iyo mid dhexdhexaada iyo mid awlaad haysta iyo mid aan haysan iyo mid wax xukun haysta iyo mid kale, mid walba xaaja u furan. Ilaahay waxaan ka baryay xaajooyinkeena inuu awdo. Ilaahay waxaan ka baryay cibaadada inuu naga aqbalo, Ramadaantan iyo qaar kale oo fara badan Rabbi inuuna gaadhsiiyo. Kuwa ka qaniimaysta ee khayrka kala hadha ee muxuu ahaaye Ramadaantii hadda 20 dhan baana dhaafaye, 10-ka soo hadhay kuwa dhexda xidha ee dhexda xidha ee wax walbay hayeen, ma garanaysa, dhulka dhiga, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Cibaadada usoo faaruqa, ducada usoo faaruqa, Qur-aan akhriska usoo faaruqa, dikriga Alle usoo faaruqa. Rabbi haynaga dhigo, Rabbi hayna waafajiyo, Rabbi hayna waafajiyo. Ducada ogaada: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan," buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Shahru Ramadaan aayaadkeeda ayaa lagu khatimay oo Ilaahay ku yidhi: "Markaad i weydiisanaysaan waan idin dhowahay, isoo weydiista." Ramadaanta i weydiista, ducada badsadaa laga wadaa. Ducada badsada, ducada badsada, albaabada ayaa idiin furan naxariista Ilaahay. Ducada badsada oo Rabbi subxaana wa tacaala idin jecel oo idinka aqbalaya oo idin naxariisanaya.
Oo idiin soo jeeda ayaad leedihiin. Ka faa'iideysta. Kuwa ka faa'iideysta Rabbi haynaga dhigo. Ilaahay kuwa ka faa'iideysta haynaga dhigo. Ilaahay kuwa jecel yahay haynagu daro. Ilaahay kuwa raalli ka yahay haynagu daro. Ilaahay quluubteenna ha ka dahiro shirkiga iyo xumaatada oo dhan. Ilaahay quluubteenna ha ka dahiro wanaagga iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay iyo raalli ahaanshihiisa dhan quluubteenna Allah ka buuxiye subxaana watacaala. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed.